Maadada socialka, fasalka lixaad, waxaynu ka bilaabi doonaa chapterka saddexaad, chapterkaas saddexaad oo noqonaya resource and economic activities. Resource and economic activities in the Horn of Africa. Resource waxay waa khayraadka, and economic activities iyo khayraadka aynu haysano sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn ama siday uga faa'iidaysan lahayn waddamada Geeska Africa. Waxaynu ka horeynaa markaa resources qeexideeda. Kelmadda resource bal waa inaynu isla fahanaa, ardaye. Resource, khayraad, waxay noqonaysaa are things, waxa weeyaan waa ashyaada, that we use, aynu u isticmaalno, to get, si aynu uga helo, wealth, hanti, and prosperity, iyo barwaaqo ama horumar. Resource waxa weeyaan waa khayraad kaasoo aynu u isticmaalayno inaynu ka helo wealth, hanti, and prosperity. Way khayraadka ugu muhiimsan ee Geeska Africa leeyahay waxaa ka mid ah, ama resources in the Horn, Horn markaan ku leeyahay waa Geeska Africa, include, waxaa ka mid ah, water, biyaha ayaabaa ka mid ah oo ah ka ugu muhiimsan. Soil, sidoo kale waxaa ka mid ah khayraadka carrada. Manpower, sidoo kale waxaa ka mid ah dadka laftooda ama bulshada ku nool waddankaas. Minerals, macdanaha waddankaasi leeyahay waxa weeyaan isaguna waa khayraad. Animals, xoolaha ama xayawaanka, kuwa aynu dhaqanno iyo kuwa duurka ku nool, labaduba waxay noqonayaan resource waddankaasi leeyahay. Plants, sidoo kale dhirta, and forests. Way markaynu intaa kaga nimaadno resourceska, waxaynu u imanaa economic activities. Resourceska aynu haysano sidee baynu uga faa'iidaysanaa oo aynu uga helaa dhaqaale si dadkaasi ay u noolaadaan? Way economic activitieska waxaynu ku qeexinaa are things, waxa weeyaan waa shayada, we do, aynu qabanayno, ama waa habka aynu qabanayno, in order si to earn, aynu u helo, money, lacag si aynu u helo. Khayraad baynu haysanaa. Tusaale ahaan waxaynu haysanaa soil. Carradaasi waxay waa fertile soil. Fertile soilkaas waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu economy ama dhaqaale ka soo saarno. Waxaynu samaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, oo ay noqonaysaa agriculture, macnihi inaynu wax ku beerno, cropping farming, inaynu dalagii beerno ayaabay noqonaysaa. Way maxaa ka mid ah markaa economic activity? Waxaa ka mid ah agriculture, wax beerista, fishing, kalluumaysiga, mining, macdan qodista, and trade, iyo ganacsiga. Waay agriculture ayaan doonaya inaan idiin waadixiyo, arday. Agriculture lababa wuu noqon karaa. Waa crop farming. Crop farming macnihi waxa weeyaan waa dalag beeris, in dalagii la beero, and rearing animals, rearing animals, iyo in xoolihii la dhaqo. Labadaas bay noqonaysaa maxay? Agriculture. Markaynu intaa kaga nimaadno resource iyo economic activities, waxaynu u tegaynaa kelmadda la yidhaahdo conservation. Conservation maxay tahay tolay? Conservation waxa weeyaan resourceskii aynu haysanay sidee baynu u ilaalinaa. Resourceskii aynu haysanay sidee baynu u ilaalinaa weeyaan conservation. Conservation qeexideedu markaa waxay noqonaysaa is a practice, waa dhaqanka, of caring, daryeelidda ama ilaalinta, for these resources, khayraadkaas la ilaalinayo, so as, si, all living things, dhammaanba dadka nooli, can be benefited, ay uga faa'iidaysan karaan, from them, resourceska ama khayraadkaas ay uga faa'iidaysan karaan, now, hadda, and in the future, iyo mustaqbalkaba. Conservation waxa weeyaan waa in la ilaaliyo khayraadkii si looga faa'iidaysto mustaqbalka, si looga faa'iidaysto. Way natural resource waxay noqon karaan laba. Natural resourcesku waxay noqon, natural resource can be, waxay noqon karaan renewable iyo non renewable. Renewable macnaheedu waa maxay? Renewable waxa weeyaan waa khayraadka la cusboonaysiin karo ee mar dambe la isticmaali karo. Non renewable-na waxa weeyaan waa khayraadka aan la cusboonaysiin karin. Haddaynu isku dayno qeexidda, are resources, waxa weeyaan waa khayraadka, that can be replaced, la bedeli karo, after being used, kadib marka la isticmaalo khayraadka la bedeli karo ayaa la odhanaya renewable, la cusboonaysiin karo. Waxaa ka mid ah plants, dhirtii baa ka mid ah. Wind, waxaa ka mid ah dabayshii, oo wind power baynu u isticmaali karnaa. Tusaale ahaan wind power, awoodda tamarta maxay dabaysha.
Sidoo kale sunna waxaynu u isticmaali karnaa maxay? Solar energy, inaynu tamartii ka dhalino cadceedda. Marka waxa weeyaan renewable resourcesku waa khayraadka la cusboonaysiin karo, saddexdaas baana tusaale u ah. Way non renewable resourceska ayagu waxay noqonayaan insha Allah are resources, waxay waa khayraadka that cannot be replaced at all, that cannot be replaced at all, lama bedeli karo marka la isticmaalo, macni dib looma soo celin karo. Oil baa ka mid ah. Oil markaan ku leeyahay waxa weeyaan waa saliidii qayniid ee fossil fuelsna waa la odhanaya. Fossil fuels macnihii shidaaladii baa ka mid ah. Way sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah maxay? Coal, dhuxul dhagaxdii baa ka mid ah. Kuwaasina waxa weeyaan waa non renewable resources. Way arday, markaynu ka nimaadno resources, economic activities, conservation iyo types of natural resources, waxaynu u imanaynaa su-aashan baynu isweydiinayna: khayraadka aynu haysanno sideebay dadku u waxyeeleyn karaan? How people, sideebay dadku often, badanaaba, waste, ay u wasakhaynayaan ama ay u waxyeeleynayaan natural resource? Khayraadka dabiicigaynu haysano sideebay dadku ay u waxyeeleynayaan? Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa animals are overhunted. Waxaynu haysanaa resourceska animals, xayawaanka waxyeelada ay dadku soo gaadhsiinayaan waxa weeyaan are overhunted. Overhunted macnihi waxa weeyaan si xad dhaafa ayay u gaadhsanayaan, overhunted. Way forests, kaymihii, are cleared, waa la jarayaa oo waa la xaalufinaya. Kaymaha maxaa loo jarayaa? Tusaale ahaan oo kale waxaa loo jarayaa for, waxaa loo jaray in beera laga dhigo, for farming, in beera laga dhigo. Sidoo kale for settlement, inay dadi meel kayma ah degaan. Waxay sameyn markaa waxay jarayaan kaymihii iyo dhirtii meesha ka baxaysay. Sidoo kale for mining, macdan ahaan. Halkan ay kaymahan ku yaalaan baa tusaale ahaan waxaa laga dhigaa maxay? Macdan baa laga qodaya. Way marka dhirtii la xaalufiyo, maxaa ku imanaya carradii? Exposing to land, dhulkii wuxuu u nuglaanayaa, exposing to land, dhulkii wuxuu u nuglaanayaa wind, dabaysha, and water damage, iyo waxyeelada ay sababayaan biyuhu. Oo meeshii dhiri kuma taalo. Dhirtu, sidaad ogtihiin ardaye, dhirtu waxay qabataa oo ay faa'iido u tahay inay carrada ama xididada dhirtu waxay qabanayaan carradii bay qabanayaan. Marka haddii ay biyihii yimaadaan, wax fara badan ka qaadi maayaan oo dhirtii baa biyihii qabanaysa. Sidoo kale dabaylihii bay dhirtii joojinaysaa. Waxay ka hortegaysaa markaa dhirtu inuu meeshaa ka dhaco carra guur inuu ka dhaco. Waxaa la yidhi marka haddii dhirtii la xaalufiyo oo la jaro oo la baabi'iyo, waxa ay dhulkii u nuglaanayaa in biyihii iyo dabayshiba ay waxyeelo soo gaadhsiiyaan. Way fertile soil, carradii wanaagsanayd, is exhausted, way dhammaanaysaa, and loss, waxaana luminayaa, to soil erosion, carra guurka. Soil erosion, carra guurkii baa luminaya. Fuel supplies, shidaaladii la heli karayeyna, are depleted. Depleted macnaheedu waxa weeyaan way yaraanayaan, shidaalkiina way yaraanayaan. Kuwaasina waxay noqonayaan markaa qodobada ay dadku u waxyeeleynayaan khayraadkaas ama natural resourceska aynu hayno. Aan soo dul maro arday, aan soo koobo. Waxaynu maanta dhiganaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo resources. Waxaa kaleynu dhiganaynaa economic activities, waxaynu dhiganaynaa conservation, waxaynu dhiganaynaa resources ama types of resource. Sidoo kale waxaynu dhiganaynaa how often people waste natural resource, sidee bay dadku badanaaba waxyeelo ugu geystaan khayraadka aynu haysano. Maanta cashirkeennu intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.